Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn oo loo sameeyey xulalka kala duwan ee gobolka Gabiley matalayay sanadkani ayaa waxa uu ugu bishaareeyey inay dhammaanba ciyaartoyga xulalka kubadda cagta iyo kolayguba ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Waxaana isla madashani lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagaleen xulalka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa:
Annagu maamul ahaan runtii waxaa naga go'an inaannu kor u qaadno ciyaaraha gobolka. Inamada xulka kubadda cagta ee halkan jooga sidaa ay yihiin, ma inaannu laba kooxood u kala saarno mise sidaa ay yihiin dhammaantood waa ku shaqaale? Kubadda kolaygana waa sidaa iyo kadaalik. Orodada dhallinyarta waanu is aragnay. Orodada waxa weeye qorshaha iyagu inamada halkaa orodka gobolka Gabiley tartanana waan qaban doonaa, rag badanna waa soo saari doonaa. Orodkee soo baxaa Mo Faarax meel aan ahayn agtiisa kuma tababaranayaan. Waxa weeye insha Allahu tacaalaa wiiggan waxaanu dhagax dhiganaa garoonkii labaad ee kubadda kolayga ay magaaladu yeelato. Waxaanaynu ku dadaali doonaa inaynu soo saarno dhallinyar hibadooda qaranku ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa un dhallinyarta inaannu idin garab taagannahay. Shacabka reer Gabilena meelay joogaanba waxaanu ku hambaleeyaynaa midnimada ay muujiyeen iyo wadajirka. Hadday tahay dhallinyarta asxaabtaa, dadkii ina taageerayey ee aan gobolka ahayn oo Barkhad Batuun iyo ninka la ydhaa Cadoosh ee wariyaha, iyagana waxaan leenahay, iyagana hambalyaanu leenahay, waanu idiin ognahay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.